Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku kala tegey doorasho shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyadoo raggan horey ay isku khilaafsanaayeen ayay haddana shalay isku qabteen doorasho Muqdisho ka dhacday. Haddaba dagaalkooda maxaa keenay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo warkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo garab weyn ka heshay Etoobiya kadib tallaabo dowladda ay u qaaday gobolka Gedo. Taageero noocee ah ayay Etoobiya u fidisay dowladda federaalka? Faahfaahin gaara ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo waxyaabo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey. Waa Khamiis, 16-ka Oktoobar 2025. Haddii aan gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa ku kala tegey doorasho shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo raggan ay horay u dagaalsanaayeen ama khilaaf uu u dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa isku seegay doorashadii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan oo lagu soo doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ku soo baxay xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya, iyadoo laga adkaaday xubin uu watay Lafta Gareen kadib markii uu Xasan Sheekh ka hor yimid qorshaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Xubnihii shalay loo xulay xildhibaanada ururka baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo dhammaa sagaal xubnood ayaa intooda badan bannaanka lagaga heshiiyey, iyadoo xiisad siyaasadeed uu horseeday kursi ka mida labada boos ee ka imaanaya Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kursiga la doonayey siyaasi dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Cabdinuur, waxaase uu tartan xoogan kala kulmay Abuukar Cabdi Cusmaan oo ah aqoon-yahaan iyo siyaasi rugcadaa ah, sidoo kalena si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Labada nin ayaa isku deegaan ka soo jeeda, hase yeeshee waxaa kala watay oo kala taageerayay Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Shir kursigan dartiisa Villa Soomaaliya uga dhacay ka hor doorashada ayaa wax heshiisa laga gaarin, waxaana soo jeedinta Cabdicasiis Lafta Gareen diidmo kala tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse iyo inta badan xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Tartanka kursigan ayaa loo arkaa inuu bilow u yahay khilaaf labada dhinac dhexmari kara, waxaana soo baxday in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku saf noqday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku jira ururkiisa JSP oo ay hogaaminayaan wasiir Xasan Eelay iyo senatarkii hore Xuseen Sheekh Maxamuud. Doorashadii shalay dhacday ayaa u muuqatay mid aan tartan adag lahayn, iyadoo habraaca keliya lagu saxayey. Inta badan musharaxiinta boosaska kale ku tartamayey ayaa la sheegay inay ahaayeen dad horay ugu heshiiyey cidda soo baxaysa, kuwaas oo taageero ka helayay hogaanka sare ee dalka ama Villa Soomaaliya. Si kastaba, doorashada xubnahan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay ku guulaysatay buuxinta kuraasta xildhibaanada ee laga rabay, taas oo kordhinaysa tirada xubnaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo haatan noqotay 82 xildhibaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa la filayaa in ay soo magacowdo garsoore ka mid noqon doona xubnaha garsoorayaasha ee maxkamadaha cadaaladda Bariga Afrika. Soomaaliya oo ka mid noqoshadeeda Bariga Afrika ay madaxda ururka ay si rasmi ah u ansixiyeen bishii Novembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa in ay soo magacaabaan wasiirka horumarinta Bariga Afrika. Haddaba sidee u aragtaa khilaafka arrintan ka dhashay ee ka dhex qarxay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaad ogaataa in labadan shaqsi ama labadan mas-uul ay isku hayaan arrinta doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu Lafta Gareen ku wargeliyey inuu u diyaar garoobo doorasho ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa wixii ka dhacay maanta inaan wax ka yidhaahdo iyo qaabka doorashada ay u dhacday. Magacayga waa Axmed Maxamed Cabdi Dholomey. Waxaan ka mid ahay tartamayaashii u tartamayey kuraasta baarlamanka Bariga Africa. Waxaan ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay kuraastaas. Waxayna u dhacday doorashada ama habka loo qabtay maanta loo agaasimay waxay ahayd qaab aada u qurux badan. Natiijada ka soo baxdayna waxaan isleeyahay Waa mid anfici doonto ummadda Soomaaliyeed. Dadkii waqti hore u geliyey inaan ka mid naqanno xubinka ahaanshaha baarlamanka Afrika, dadkii ka soo shaqeeyey ayaa ka mid ahaa dadka u tartamayey. Cabsi looma qabo wixii ka dhacayna doorashada, aad baan ugu qanacsanahay anigoo ku hadlaya afka tartamayaasha. Waana waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga farsamada, guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, marti sharafta, xildhibaanada la doortay, kuwa aanan la dooran, dhammaantiina waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaaliya noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga saaka markaan imaana qalloocana u socdano, hadda laakiin waa toosanahay. Markaa ku faraxsanahay oo ku mahadsantihiin guddoomiye ku-xigeenada, guddigii maarata hawshan waday, xogeyayaashii iyo intii kaleeto, xildhibaanada. Mahad ballaaran ayaan idin soo jeedinayaa. Runtii waxaa waaye annaka dalka waa soo qariibnay 91-dii ilaa maantadan waa joogay baarlamaanka sideedaadan ku jiray intaasoo dhan. Marka runtii farxad, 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 farxad ayaa maaragtay ayaa runtii maaragtay aan hadda dareemaya, because sababta waxaa weeye baarlamaanka intaan soo marray, shaqooyinka aan arkay iyo maanta waxaan arkay runtii maaragtay wax kala gedisan waaye. Guul iyo horumar iyo dimuqraasiya ayaad muujiseen, waa mahadsantihiin. Annaka guulaysanay iyo kuwii laga guulaystaba shacab Soomaaliyeed annahay, waa wada shaqaynaynaa, waa wada jiraynaa, midnimo ku wada shaqaynaynaa, dalka iyo dadka aan u shaqaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Farxaddeedii iyo farxaddiinnii iyo farxaddii intay maqan kulli waa wada qaybsanayna farxaddii. Thank you very much. Xaaji Muuse 91-dii ilaa maanta waa isla joogin, isaga maarta ugu daran, isagana maanta waa yimid, ma jeedino. Marka waa mahadsantihiin guddoomiye. Isagana sagaashan iyo maxay ugu horreysay 93-dii aan isbarannay, shirarkii badiya maarata isla joognay, kii Soodari, kii Addis Ababa. Marka dhallinyaradiinni dambe, taariikh dalkan taariikhuu soo maray. Waxaan soo maray dhul marka dhulka cagtaada meelaad dhigtid dhiig aad ku istaagaysid, wakhtigaasaan soo maray. Hadda maanta nasiib wanaag waxaa fadhidin meel fiican ee condition leh oo nal leh. Ya marmarka qaarkood anaa ku isku noqonayaan leeyahay maxaa la soo maray. Marka waa mahadsantihiin, thank you very much. Khayr iyo meelaan tegaynina runtii waa muujinayna, waana arki doontaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa wixii bariga Afrika ku saabsan, shacabkeena socodkoodu badan yahay, kii qaxootiga ah, kii ganacsiga, kii la musaafurinay, kii la xiray, mas-uuliyaddaana kana saaran tahay. Marka insha Allah guddoomiye, mar kale adiga iyo maaragtay xukuumaddii, madaxweynaha adaana laga wakiila, salaanta naga gaarsii. Waana la doortay, xildhibaanadeena doorteen, waa ku faraxsannahay. Ilaahay idin barakeeyo.
Waa la isku maqan yahay, maamul goboleedyada kalena Villa Soomaaliya way ka soo horjeedaan, laakiin wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Markan waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya oo garab weyn ka heshay Itoobiya kadib tallaabo ay u qaaday gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda ka taagan Gedo oo ay weli isku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay wafdi culus oo isugu jira saraakiil ka kala tirsan xoogga dalka iyo NISA oo shalay gaaray gudaha degmada Doolow, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq culus oo durbaba saameyntiisa si weyn looga dareemay gobolka. Saraakiisha ka baxay Muqdisho ee tegey degmada Doolow waxaa hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, waxaana markii hore ay isku dayeen inay ka degaan garoonka magaalada, balse waxaa ka hortegay ciidanka Jubbaland ee jooga halkaas. Kadibna waxa ay ku qasbanaadeen inay ka tagaan Doolow, waa inay ka degaan Doolow dhinaca Itoobiya. Wafdigan saraakiisha ah ayaa intaas kadib kulamo waxay la bilaabeen ciidanka Itoobiya ee degan Doolow, waxayna kala hadleen amniga guud ee Gedo, gaar ahaan sidii la isaga kaashan lahaa nabadeynta gobolkaas. Wararka ayaa intaas kusii daraya in qorshaha dowladda uu yahay in ciidamo dheeraada Ay ku daabusho magaalada oo ay joogaan ciidanka Jubbaland iyo maamul taabacsan Axmed Madoobe, taas oo mar kale soo celin karta xiisadda dagaal ee labada dhinac. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay ciidan iyo kuwo siyaasadeed laga dareemayaa khaybo ka mid a Gedo oo mar kale ay isku wajahayaan dowladda iyo Jubbaland. Doolow oo hadda noqotay furinta dagaalka cusub ee labada dhinac ayaa ku taalla xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, waana goob muhiima oo Etoobiya amnigeeda ay ka difaacato. Arrintan ayaa u muuqata inay daba socoto safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Addis Ababa, halkaas oo uu kula soo kulmay Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan maamulka Jubbaland, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay oo ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladdu ay maamul cusub ka dhisayso Gedo, kaas oo haysta sharciyad si meesha looga saaro maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.